الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda reer Boosaasood oo maanta halkan ciidda isugu timi, idila'aantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu soo soonnay bishii Ramadaan, waxaynu soo gudanay waajibaadkii, waxaynu soo gudanay taraawiixdii, waxaynu soo gudanay tahajudkii, waxaynu soo samaynay dhammaan acmaashii wanaagsaneed oo khayrka ahayd. Waxaanu Ilaahay ka baryeennaa dhammaan ummadda muslimiinta oo idil inuu Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd eenu soo qab.
الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. كل عام وأنتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. Intaa haddaan idhaahdo, Ilaah waxaan ka rajaynayaa acmaashii bishii Ramadaan oo aynu soo soonnay, magaalada kulul aynu ku soonnay, intii aan ku soo noqon iyadoo Puntland badankeedba ay barwaaqo tahay. Waxaan u malaynayaa ajar siyaada baynu helaynaa, Ilaahay hayna ka aqbalo. Waxaad moodaa khayrkii inaynu la kala tagnay. Ilaa xalay waa soo jeednay. Dadka muxuu halkaynu ku wada tukan jiray, halkaynu muxuu ahayde culimmada aynu ku wada arki jiray. Dee waxaa moodaa wadaad walba koox buu la go'ay oo masaajid gaara la tegey, mana shaqaynayso taas. Waxaa weeye masaajid walba amni buu inooga baahan yahay. Ciidan baanu geynay, ilaa xalay waa soo jeednay. Waxay ahayd inaanu cududda iyo khayrka hal meel aanu isugu nimaadno. Iminka masjidka muxuu ahayd Mubaarak ee hadda dhinaceenna dhowr mitir buu inoo jiraa, haddana waa ilaalinaynaa, rawdo waa ilaalinaynaa. 10 masaajid oo kale baanu ciidan naga joogaa, ilaa xalay aanu ka shaqaynayno oo aanu ciidan naga joogaa. Waayadii hore waxaanu samayn jiray culimmadu malaha inta iyagaa kala duwan, laakiin system baanu halka muxuu ahayde aanu ciidda aanu isugu imaan jiray. Qolo khudbadda muxuu ahayde carabiga bay lahayd, qolo waana tujin jirtay, qolo khudbadda af Soomaaliga. Nidaam baanu muxuu ahayde halka ku qaybsan jiray, khayrkana halkaanu isugu keeni jiray. Taas waxaan filayaa inayan halkay ahayd inaynu ku wada tukanno oo muxuu ahayde khayrka isugu keenno oo culimmadu dadka ay ku wacdido. Dee hadda waxaa weeye Cusmaan iyo dhowr muxuu ahayde shiikh baa Ilaahay nagu bixiyey, culimmadii oo dhan waa maqan tahay. Taa haddaan dhaafo, halkan waxaa jooga wasiir dowladda Puntland, isla markaana ah hafayeenkii dowladda. Reer Boosood dee tabasho badan baa jirta. Waxaa weeye khayr baynu soo soonnay, dal iyo dad iyo muxuu ahayde waad aragteen Laascaano. Waxa weeye habeen iyo maalin waxaa ka jira muxuu ahayde mudaharaad baa ka jira, waxaa ka jira gabdho la laynayo, waxaa ka jira dhaawac, waxaa ka jira dhimasho. Dadkaa dadkooda waa dadka halka jooga. Waxa weeye reer Boosood dhaqaalihii, tiradii, badnaantii, waxa weeye intiiba halkay taallaa. Taa waxaan u malaynayaa aan aniguba ugu horreeya inaynan gobol ahaan aynan ku ammaanayn. Waxa weeye jiirkii lahayo jiriidkama qoslo. Arrintaa waxaa ka hadli doona wasiirka oo aan halka muxuu ahayde aan ugu soo dhoweynayo. Waxaan jeclahay in aad muxuu ahayde nagala shaqaysaan amniga. Amniga aad baa looga shaqeeyey, laakiin aakhirka u dambeeya amnigu ma arag buu ku soo dhammaadaa. Waxa weeye qof baa intaa dhexdooda lagu dilayaa, ciidamadii baa imaanaya, amnigii baa imaanaya. Haddaad weydiiso suuraddiisu soo ahayd, dharkee qabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka koowaad inuu inanka aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay inuu inanka aqbalo cibaadadii iyo khayraadkii tirada badnaa aan soo samaynay. Sidaa loo dardaarmaynaa dadkaas masaakiinta ah oo ehelka ah oo saddexda xuquuq leh iyo dhibaataysan, iyagana in wax loo gurmado. Intaa waxaa dheer, waxaan rabaa inaan sidoo kale aan u mahadnaqno bacdallaahi Amniga aan haysanno waxaan ku joognaa ciidamadeena Puntland, kuwa jooga furimaha iyo kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa buuraha saaran iyo kuwa hadda ina ilaalinayaan cibaadaysanayno. Bacdallaahi iyaga ayaan maaragtay muxuu ahaa baan ku fadhinaa, iyagana Ilaahay ayaan ugu shukrinaynaa, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Intaa waxaa dheer.
Munaasabadda ciidka aan ka salaamaya dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan si gaara u salaamaya labadeeda waalid oo aad igu qaali ah oo ku sugan gobolka Sanaag, magaalada Badhan. La'aantoodana halkaas soo gaadheen, heerkaana soo gaadheen. Taa waxaa kaga gudbiya, waxaan sidoo kale aad u salaamayaa boqoradeyda qaaliga ah Kawsar, oo iyaguna aan isku meel ku ciidnay, dhammaan asxaabteeda iyo faamiliga meel kasta ku kala sugan yihiin, intii magacayga muuqayga taqaana. Waxaa sidoo kale salaamaya dhammaan asxaabteeda shaqaalaha SBC. Waxaan si gaara u salaamaya hadda hortaagan saaxiibka Yuusuf. Asalaamu calaykum.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada salaamaya, gaar ahaan dowladda waa salaamayaa, bahda miidiyaha waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa eheliyadaydaan salaamayaa meelay joogaan, waxaan leeyahay cafiya masaama. Waxaan salaamayaa awlaadayda, gaar ahaan wiilkayga oo ehli jira, Najiib Yaasiin. Waxaan salaamayaa gabdhahayga Najmo Xuseen Bare iyo Deeqa Maxamed. Waxaan salaamayaa wiilkayga yarka ah Cabdifataax. Soo barbaara ina leeyahay ciidan ciideeda insha Allah caafimaad iyo cimri dheer ku gaara. Bahda telefishoonka SBC na waa salaamayaa, waxaan ina leeyahay ciidan ciideeda insha Allah barwaaqo iyo nabadgelyo iyo nimco ku gaara.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iid wanaagsan maanta jimcada ay tahay. Walaale, waxaan idin rajaynaa kheyr i wanaagsan. Dadka walaalahayna, dowladda hoose iyo maamulka goboleedka iyo dadweynaha, waxaan ugu hambalaynayaa insha Allahu hambaliyo iyo iid wanaagsan. Iidan iideedana hadduu Ilaahay na gaarsiiyo inaad si wanaagsan fiicnaan aan iskugu kulunno, aan iskugu duceyno. Walaalayaal, waxaa idinku daynaa siyaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Qurux badan, waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad ah, waa maalin waxa weeye aad waxa 30 bishan soo shaqaysatay Ilaahay noo dambi dhaafo. Ummadda Nabi Maxamed oo dhan waxaan leeyahay kulli caam wa bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan si gaar qaar u salaamay qoyskayga, maas walaalahay, faamilkayga oo dhan.
Caalamiga radio SBC TV and radio, waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا حمدا، شكرا شكرا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan walaalaha islaamka ee meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan waddanka Soomaaliyeed. Magacayga Maxamed Ajaac Nuur weeye oo jooga gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Dhammaan ummadda islaamka waxaan.